Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah agaasimiyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ee musuq maasuqa loo haystay dalkana ka baxsaday oo iscasilay. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay in loo gudbiyey mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo kacdoonkii ugu cusla oo ku bilowday dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh. Taliyaha nabad sugidda dalka Kenya oo gaaray Muqdisho, waa maxay ujeedka wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan? Axmed Madoobe oo Jenaraal Guray u magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Gedo xilli uu doonayo inuu awood ciidan kusoo afjaro xubnaha kasoo horjeeda ee ku sugan gobolkaasi. Iyo golaha cusub ee hogaanka SSC Khaatumo oo lagu dhawaaqay xilli ay xiise dagaal ka taagan tahay Laascaanood, Somaliland ay qorsheynayso inay duulaankii ugu adkaa ku qaado degmada Laascaanood. Qodobada iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonayso inaad si online u barato xifdinta Qur-aanka Kariimka adiga oo jooga gurigaaga, waxaa fursada ku haya macadka Daarul Xufaad ee kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul oo xeerlaaliyaha qaranku uu ku soo daray liiska mas-uuliyiinta loo haysto musuq maasuqa oo baxsadka ah iminka ayaa sheegay inuu xilkaa iska casilay. Qoraal dheer oo uu soo saaray ayuu Cabdul ku sheegay inuu iscasilaadiisa u gudbiyey wasaaradda amniga gudaha, isagoo beeniyey inuu wax qalada sameeyey ama ku kacay musuq maasuq. Warqadda ka timid agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku socotay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ayaa u qornayd: ugu horeyn, waxaa mahadleh Eebbe subxaanahu wa tacaala oo ii suurtageliyey muddo ku dhow 2 sano inaan si hufan u guto waajibaadka qaran ee iga saarnaa hogaaminta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo ka mid ah haldoorka hay-adaha dowladda ee bixiya adeegyada bulshada dhammaan dalka oo dhan kala gaaray ee baahida loo qabo. Dowladnimada Soomaaliya waa mid kooban oo sahlaysa ah in laga warqabo habsami u socodka howlaha maalinlaha ah, midka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeyaba waxa ay qabtaan. Sidaa ay horay u xaqiijisay wasaaradda amniga gudaha, waxaan ku soo baxay safar horay u qorshaysnaa, taasi oo lagu shaaciyey warbaahinta qaranka. Ma aysan jirin cid ila wadaagtay eed lai haysto safarka ka hor, waana sababta ay wasaaraddu u shaacisay warqadda. Inkastoo aanan lasoo bandhigin nuuca iyo waxa aan ku eedaysanahay, waa muhiim in sida sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu qorayo qodobka 16aad ee xilka iyo awoodaha agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo guud ahaan mas-uuliyadda hay-adda aysan meelna uga jirin aruurinta iyo maamulidda daqli dowladeed. Waxaana hay-addu si buuxda u dhaqangelisay ku dhaqanka sharciga maaraynta maaliyadda guud ee dalka. Muddadii aan hogaaminayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaa noo suuro gashay oo ay hay-addu maamulka maaliyadda iyo daqliga ilaa heer madaxda qaranka ah ka markhaati kaceen kor u qaadista daqliga qaranka kasoo xarooda adeegyada socdaalka iyo dalkugalka kaasoo sare u kacay 40%. Maalinba maalinka ka dambaysa hay-addu waxa ay sii gaaraysay horumar baaxad leh, haddii ay ahaan lahayd in la dhiso xarumo cusub iyo barxaduudeedyo hor leh si adeega dowladda loo gaarsiiyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaa sidoo kale qorshaysan in sanadkan ay dalalka horumaray ee dunidu ay aqoonsadaan baasaboorka Soomaaliya oo dadaal badan aanu ku bixinay aqoonsigiisa, sida uu sheegay agaasimihiis casilay ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waa muraayada dalka, waa hay-adda keliya ee si toosa dalka ugu xirta dunida inteeda kale. Waxaa nasiib darro noqotay in sumcadda iyo sharafka hay-adda dowladda ee lafdhabarka u ahayd kobcinta daqliga laga dhigay mid si sahal ah loo dhaawaco, ayna gaarto heer dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ka caawi hufnaanta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka ay kala garan waayaan cidda ilaalinaysa hay-adaha dhisan iyo cidda duminaysa shuruucda iyo xeerarka lagu xisaabtami karo ee daahfurnaanta iyo maaraynta maaliyadda guud ee dalka. Iyo mas-uul dowladeed waa in la eedayn karo, la baari karo, islamarkaana la horkeeni karo garsoor madax bannaan.
Balse kadib markii aan arkay ogolaansho la'aanta qareennada iyo xaqa eedaysanaha ee nidaamka garsoorka ee baarista la dagaalanka musuqa, maqnaanshaha garnaqsiga daaha furan iyo habdhaqanka lagula kacay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha dowladeed ee ku xiran sifo aan waafaqsanayn xeerarka dalka iyo dunida, tusaalena uu u yahay agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cabdulaahi Suldaan oo la xiray isaga oo aan la caddayn, galdacwadeed loo furin, oo ilaa hadda ay udoodayaashiisu la'yihiin kiis furan, meel lagu furay iyo goor cadaaladda loo ogolaan doono, isagoo weliba xilkii laga qaatay. Kadib markii aan arkay sida sharciga iyo garsoorka dalka gacmaha loogu wato, gartaa aan lagu qaadin garsoorka ee xafiisyada lagu go'aamiyo, sida loo siyaasadaynayo hanaanka baarista iyada oo la hiigsanayo jago iyo shaqo, waxaan ku dhawaaqayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Julay una gudbiyey Wasaaradda Amniga Gudaha warqadda rasmiga ah ee iscasilaadayda xilka agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Maadaama hay-addu ay tahay muraayadii qaranka, si joogto ahna ugu adeegto ummadda Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa in madaxda sare ay u xuli doonaan hoggaan munaasab ku ah si aanay qalqal u gelin howlaha hay-addu. Waxaan ku gunaanadayaa warbixintayda mahadcelin iyo dhiiragelin. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennada Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha magaalooyinka, xarumaha iyo baraha xuduudaha ka howlgala ee har iyo habeenba u taagan gudashada waajibaadka qaran. Waa shaqaale howlkar ah, qaarkood shaqeeya maalmaha Jimcaha iyo weliba maalmaha ciidda. Maadaama barxuduudeedyadu shaqaynayaan, haddana ugu xaquuq yar shaqaalaha dowladda. Waxaan rajaynayaa in la sii wadi doono dadaalada lagu raadinayo xaquuqdooda, ayuu yidhi agaasimihii Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ee iscasilay. Waxaan bulshada Soomaaliyeed uga mahadcelinayaa wada shaqaynta iyo ka faa'iidaysiga adeega hay-adda gudaha dalka iyo dibadda, islamarkaana ay muhiim tahay inaysan ku kadsoomin dulmiga iyo marin habaabinta ujeedooyinka guracan laga leeyahay ee arrimaha socda hadda. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa hay-adaha caalamiga ah ee shaqo wadaagta la ah hay-adda iyo kalsoonida xiriirka wada shaqayneed ee ay la leeyihiin hay-adda. Dhammaan hay-adaha dowladda waxaan uga mahadcelinayaa wada shaqaynta ay la leeyihiin Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Amniga Gudaha. Xilku waa meerto, in la kala qaatana waa sunno soo jireen ah. In la isumcadilo si loo bannaysto xilka qaadistana waa sunno cusub oo la jideeyey, balse aan ku ekaan doonin dowladda hadda jirta. Inta aan anigu ogahay, waxaan ka hadli doonaa waqti munaasab ku ah oo aanan fogayn. Ballanteennu waa shaqo, dalka oo loo shaqeeyo, sharciga oo shaqeeya, sharafka iyo xaqa muwaadinka oo la dhowro, ayuu ku soo gunaanaday bayaanka ama war-saxaafadeedka uu soo saaray agaasimaha baxsadka, agaasimihii Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul, oo xilka isaga tagay kadib markii lagu soo oogay kiis musuq maasuq, isagana la sheegay in kiiska dartii uu dalka uga baxsaday, inkastoo dhowaan baxsadkiisa ay dabooshay Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inuu shaqo ku maqan yahay, balse ugu dambeyn ay xeerlaalinta qaranku caddaysay inuu lacag musuq maasuqay, dalkana uu isaga cararay oo la horgeyn doono cadaaladda, gacantana lagu soo dhigi doono. Kacdoon cusub ayaa ku bilowday dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana wararku sheegayaan in gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, loo gudbiyey mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyada oo mooshinka loo marayo marka hore fashil ku yimid xukuumadda oo wasiirada mid mid loogu yeeri doono si loo dhagaysto waxqabadkooda, su-aalo adagna loo weydiiyo. Ugu dambeynna ra-iisul wasaaraha lagu soo eedeyn doono shaqo xumo iyo inuu gabay howlihii qaran ee loo igmaday, taasi oo loo marayo mooshinka xilka qaadista Xamse. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda doonaya inuu isla xisaabtan adag uu la yeesho xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse dhammaantood, waxaana taagan sawaxan iyo kacsanaan ka dhashay la xisaabtanka wasiirada iyo habka loo marayo. Sawaxan iyo kacsanaan ayaa ka jirta madalaha WhatsAppka ee ay ku wada jiraan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Qaarkood ayaa dood ka soo celiyey jadwal ay xukuumaddu usoo dirtay golaha oo ah wasiirada hortegaya, taasi oo ay xildhibaanada qaarkood ku sheegeen inaysan fulintu Golaha Shacabka usoo jeedin karin sida ay u shaqaynayaan iyo xilliga ay la xisaabtamayaan xubnaha golaha wasiirada. Xogayaha golaha ayaa madasha xildhibaanada la wadaagay ajandaha berri oo ah.
In Doctor Doodisho, wasiirka amniga gudaha, uu hortagayo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ka dhigan dhaqangalka amarka xukuumadda. Sidaasi oo kale qodobka la xidhiidha heshiiska madashu gaartay, sida guddoonku u maareeyey una diidan yahay in goloweynaha loo bandhigo ayay dood ka qabaan, waxaana Madaxweyne Xasan Sheikh uu Aadan Madoobe usoo jeediyey inuu guddi u saaro, kadibna guddigaasi ay ku wareejiyaan guddiga dib u eegista dastuurka si aan golaha shacabka aanu uga doodin ama loo celin heshiiskii madasha Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu gaaray Muqdisho. Aadan Madoobe ayaa shan xubnood oo guddi ah u saaray ka doodista heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho, balse wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Aadan Madoobe uu si weyn uga soo horjeedo qaabka ay wax u wado xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, balse ay isaga iyo Villa Soomaaliya weli xiriir dhow leeyihiin oo uu Xasan Sheikh si hoose ula shaqeeyo. U yeerista xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la xiriirta la xisaabtanka golaha wasiirada oo hadda wajahaya eedeymo tirabeel ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday qalqal la xiriira iscasilaada xubno ka tirsan golaha wasiirada oo qaarkood beeniyey in ay iscasileen, uuna ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse, kaasi oo la baahiyey inuu xilka isaga tegay, balse isagu beeniyey inuu iscasilay. Sidoo kale wasiiro kale ayaa qalqal wajahay kadib markii ay xubno iyaga ka hooseeyay xilalka ka qaadeen, sida wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilalka ka qaaday xubno isaga ka hoos shaqeeya, balse ugu dambeyn ka laabtay xilka qaadistaas kadib amar kaga yimid xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha la doonayay in xilalka laga qaado ayaa la sheegay inay Villa Soomaaliya si weyn u difaacday, sidaasna lagu joojiyey xilka qaadistii lagu sameeyey xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Dhammaan qalqalkan wuxuu ku aadayaa iyada oo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay wajahayso guux iyo mooshin la xiriira in xukuumadda la kala diro ama isku shaandhayn lagu sameeyo wasiirada ama ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado oo la dhaqangeliyo mooshinka baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in mooshinka baarlamaanka looga badbaado isku shaandhayn lagu sameeyo xubnaha golaha wasiirada si loo qanciyo xubnaha dowladda kasoo horjeeda ee hadda abuuraya qalqalkan iyo guuxa la xiriira in xukuumaddu ay tayo xumo darteed isku casilayaan xubnaha ugu muhiimsan, sidoo kalena ay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ka dhammaan la'dahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Magaalada Muqdishona waxaa ka degay taliyaha nabad sugidda dalka Kenya, halkaasi oo uu safar ku tagay. Waxaa magaalada Muqdisho safar ku yimid taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dalka Kenya, Nuuradiin Maxamed Yuusuf Xaaji, waxaana soo dhoweeyey taliyaha hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad. Labada taliya ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan gaara oo ku saabsan xoojinta iskaashiga labada sirdoon ee dalalka dariska ee Soomaaliya iyo Kenya, dadaalada wadajirka ee looga hortagayo weerarada ay geystaan ururada argagixisada iyo sidii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ula yeelan lahayd dhigeeda dalka Kenya xiriir adag oo la xiriira dhanka sirdoonka. Kulankan gaarka ah ayaa sidoo kale waxa ay xoogga ku saari doonaan labada taliye ee sirdoonka Soomaaliya iyo Kenya muhiimadda ay leedahay kor u qaadista xiriirka isdhaafsiga xogaha labada sirdoon iyo sida ay lagama maarmaan u tahay afjarista waxa loogu yeero argagixisada kusii baahaysa Geeska Afrika. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee dalka Kenya, Nuuradiin Maxamed Yuusuf Xaaji, ayaa horey u tagay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara waa Jubbaland, halka oo uu kula kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxayna ka wada hadleen Nuuradiin Maxamed Yuusuf Xaaji, taliyaha sirdoonka Kenya, iyo Axmed Madoobe sidii loo ilaalin lahaa amniga xuduudka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ay Jubbaland dhacdo xadka ay wadaagaan labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxa ay si gaara dowladda Kenya u danaynaysaa amniga xuduudka sidii loo adkeyn lahaa, iyadoo arrintaas si gaara ugala hadashay hogaamiyaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Booqashada Muqdisho uu ku tegay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dalka Kenya, Nuuradiin Maxamed Yuusuf Xaaji, ayaa noqonaysaa mid lagu adkaynayo xiriirka labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Kenya. Hay-adaha sirdoonka ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa xilligan ka dhexeeya wada shaqayn buuxda, taasi oo keentay in sirdoonka Kenya ay dhowaan qabtaan ganacsado Soomaali ah oo Al-Shabaab u keeni jiray agabyada ciidanka iyo qalabka qaraxyada, waxaana la sheegay inuu yahay ninkii lahaa konteenaro bishii May lagu qabtay dekada magaalada Muqdisho oo ay ka buuxeen hub iyo sidoo kale darayska ciidamada.
Agaasimaha ama taliyaha hay-adda sirdoonka ee dalka Kenya safarkiisa Muqdisho wuxuu sidoo kale ku aadayaa iyada oo dowladda federaalku ay qabanqaabinayso isuna dubaridayso wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab oo la rajaynayo in dhowaan la da'furo. Kenya waxay ka mid tahay dalalka loogu yeero safka hore ee dariska la'a Soomaaliya ee ka qaybgalaya duulaanka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad. Duulaankan wuxuu ku foogan yahay deegaanada ay Al-Shabaab ka xukumaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halka oo la rajaynayo howlgallo cir iyo dhul ah inay ka dhacaan si looga takhaluso kooxaha mitidiinta ee Al-Shabaab. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa kaga mahad celiyey dhigiisa dalka Kenya Nuuradiin Maxamed Yuusuf Xaaji booqashada uu ku yimid magaalada Muqdisho. Wuxuuna Mahad Salaad sheegay in sirdoonada Soomaaliya iyo Kenya uu xiriirkoodu xoogaysan doono oo uu kaga mahad celinayo Kenya siday ula shaqayso sirdoonka Soomaaliya, amniga labada dalna uu yahay mid isku xiran, mas-uulna ay ka yihiin sirdoonka labada dal iyo sida ay u wada shaqeeyaan. Haddii taa laga dhabeeyana ay ka guulaysan doonaan argagixisada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Jenaraal Gurey u magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta ee gobolka Gedo. Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu soo magacaabay taliyaha cusub. Wareegtada ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in dib u dhis lagu sameeyo ciidanka daraawiishta qeybta gobolka Gedo. Tani waxa ay imaanaysaa maalin uun kadib weerarkii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka geysteen xerada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Gariley ee gobolka Gedo, halka oo ciidamadu ay fariisin ku lahaayeen. Ciidamada degan xerada Gariley ayaa u badan kuwa ka amar qaata Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Taliska ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaa 29-kii bishii Juun sheegay in xeradaasi ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland. Hase yeeshee maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayeen xeryaha ay ka baxeen ciidamada ATMIS ee lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka. Militariga Kenya oo ka tirsan ATMIS ayaa 10kii sane ee ugu dambeeyey deganaa xeradaasi, iyagoo qayb ka noqday qorshaha uu howlgalka ATMIS ku yaraynayo tirada ciidamada ka jooga dalka Soomaaliya, maadaama lagu ballamay in ilaa dhammaadka sanadka soo aadan ee 2024 dalka Soomaaliya looga daadgureeyo ciidamada ka socda dalalka shisheeye ee ku midaysan magaca howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Dhammaan ciidamada dalalkaasi ayaa hadda lagu wadaa daadgurayn, waxaana qaybihii ugu horreeyay ee ciidamadaasi dhowaan laga daabulay qaybo ka mida gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Gado, halkaasi oo Al-Shabaab xeryaha ay ciidamada ATMIS ka baxeen ay durbo weerar ku qaadeen, maadaama ay xeryahaasi ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ayaa marka laga soo tago ka hortaga weerarada Al-Shabaab, taliyaha cusub ee uu magacaabay ciidanka daraawiishta Jubbaland qaybtooda Gado wuxuu uga gol leeyahay inuu ku cadaadiyo kuna soo afjaro xubnaha isaga ka aragtida duwan ee ku sugan gobolka Gedo. Hogaanka cusub ee SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay kadib muddo ay hogaaminayeen guddiga 33da ah ee isimada SSC. Hogaanka cusub ee SSC Khaatumo ayaa ka kooban 45 xubnood oo laga soo kala xulay garaadada iyo salaadiinta beelaha gobolada SSC. Xubnahan ayaa noqon doona kuwo maamulaya arrimaha masiiriga ah ee guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyaga oo shaqada ugu horeysa ee loo igmaday ay tahay in deegaanadooda ay ka saaraan Somaliland, kadibna ay dowlad goboleed u dhisaan. Hogaanka cusub ee SSC waxa ay dhiiga aqoonsiga xubinnimada hogaanka maamulka lagu guddoonsiiyey munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta ee degmada Laascaanood, xildhibaanada golaha deegaanka ee Laascaano iyo garyaqaanada sharciga. Maalmaha soo aadan ayaa hogaanka cusub ee SSC loo dhaarin doonaa mas-uuliyaddan, iyaga oo sidoo kale markaas qaban doona shaqooyinka kale ee loo igmaday socodsiintooda ee la xiriira masiirka deegaanada SSC. Xiisada Laascaanood ayaa weli kacsan, iyada oo weli ay dagaala ka socdaan bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood oo ay isku horfadhiyaan ciidamada labada dhinac, waxayna wararku sheegayaan in guddiga cusub uu ku aaday xilli ay Somaliland qorsheynayso weerar ay ku qaadayso fariisimaha ciidanka SSC iyo kuwa Puntland ee Laascaanood. Hase yeeshee guddiga cusub ee lagu dhawaaqay ayaa doonaya in waajibkooda ugu horeeya ay ka dhigtaan sidii Somaliland looga sifayn lahaa guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan aagga Laascaanood. Dagaalka Laascaano oo qaatay wax ka badan 5 bilood ayaa waxa uu muuqdaa mid daba dheeraaday, haddana ay labada dhinac midyaha isku afaysanayaan oo ay hub horleh soo iibsanayaan, iyaga oo doonaya in ay dagaal cusub galaan, wuxuuna dhan walba ku taamayaa inuu ka guulaysto dhanka kasoo horjeeda. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.